Markii laga hadlaya waxay tiri, "Ani macalina but I don't care," ay tiri, "ha bartana, ani maxaa ii gala akhlaaqdooda ii galay," tiri, "ama ha boodboodan ama yaysan boodboodan, wax igama gelin. Ani meeshan waxaan u joogaa 1 plus 1 equal 2 inaan baro, ama ha caytamo ama waxa sameeyo ma jirto." Macalinku iskuulkula korinaya ma lahan.
Qoysaskaasi marka ay kala tagaan waxay isu geystaan dhibaato aad u fara badan oo social mediaha ay isu mariyaan. Qofba qofka kale wixii ceeb uu lahaayoo dhan ayuu la soo fadhiisanayaa. Arrimahaas maxaa sababi karay kula tahay?
Caruurta meeshaan iyo caruurta xagga, caruurta xagga kuwan ka fiicnaanaya 100% qalad waay. Qaacida caam, wallahi nin inuu gabar soo istaago uu wax ka sheego, wallaahi ninkaas indhahii wuu ka dhaca. Ilahay wuxuu qadar inay toobad keento. Faraha maa laga qaaday? May, caayaa laga qaaday. Waxay ka dalbatay xataa dadkii, waxay tiri, "Aflaamta hore aan dhiga haliga dhaafo." Waa loogu sii darayba meesha hal xabe toban tobanaa lasoo sii dayn jiray sida loogu xumeey. May ka noqotay? May. Cumray tagtay, way soo ducoysatay, alxamdulilah, ilaahayna wuu sugay. Hal wax qof kastoo guursanaya hadduusan diyaar u ahayn guurka gelin. Guurka macnaheedu waxaa waa compromise, Bashiir. Waxyaabo badan aa xaq u leedahay waa ka tanaasulaysaa, waana ka tegaysa adigoo og inaa xaq u leedayd. Sababta maxay tahay? Qofkaasaa ku dhegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somaali TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi gaar ama barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno arrimaha nolosha iyo qoyska ee qurbaha. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Yemeni oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaana magaalada Columbus. Sheekh Axmed Yemeni, kusoo dhowow istuudiyaha iyo Ohio Somaali TV.
Baarak Allah fiikum, waan ku salaam ustaad, adiga iyo faamilka TV-ga Somali TV. Allah idin barakeeyo. Ohio waa dhowaa, jazaak Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh. Ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa, aabbaa tahay, qurbahaad ku barbaarto, waqti badan joogtay.
Si fiican.
Maxay ka dhigan tahay in aad waalid noqoto adigoo qurbaha ku nool?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu ala rasuulilah. Runtii waa su-aasha ugu adag, su-aasha qofka la weydiiye waaye. Saa ogna ibni aadanka qof walba wuxuu aabbo unbuu noqonaa maalin ama hooyay noqonaysaa, laakiin sideedaba waalid inaad noqotid cabsiyay leedahay. Laakiin qurbaha markaa sii joogtidna way kasii daran tahay, because xagga markaa joogtid waxyaaba ku caawinaya jirta, laakiin inta waxaa jirta saddex facts oo cabsi kusii gelinaya jirta. Kow, environmentiga ku nooshiid cabsi guniga kugu sameynaa. Labo, ilmaha waxbarashada lasbaraya iskuulaadkii aadayen cabsi gooniga kugu sameyneysaa. Saddex, oo dadka ay ka wada siman yihiin zamanka lagu jiro iyo social media soo guryaha usoo galay. Saddexdaas cabsi ayaa kusii dheer waalid inaad ku noqotid wadamada muslimiinta mid ka mid ah. Cabsi waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaya inuu nala garab galo waalidnimada, caruurtana nala tarbiyeeyo.
Maasha Allah. Sheekh Axmed, qurbaha in caruur lagu koriyo, in aad waalid horta ku noqoto, cabsidaasay leedahay baa tiri.
Saxiix, nacam.
Waadna sababaysay in qurbaha caruur lagu koriyo iyo in Africa ama Soomaaliya aad ilmo ku koriso, farqiga u dhexeeya bal wax nooga sheeg.
Baaraka Allah fiik. Furuuq badan oo udhexeysa, waxyaaba badan oo udhexeeyo. Horta waalid markaa meeshan caruurta ku korinayso, tan koobaad waxaa waaye caruurta kaligaa korinaysid, faamilna kulama korinaayo, dirisna kulama korinaayo, iskuulna kulama korinaayo. Laakiin markaa Africa ku korinaysa ama waddanka muslimiinta markaa ku korinaysid, habaryaraa ku imaanayso, eedaa ku imaanayso, cunug waa lala hadla, faamila haysta oo kula koriyo. Dhibaatada ugu badan, ustaad, dhacda waxaa waaye hooyada markay guriga joogto, afar derbi markay ku jirto, cunug ku qayqayli, idan stressa ku dhacaya. Xagga waxayd albaabka laga fura, habaryar u tag, eed u tag, banaankooda looma baqaynin. Hooyada meesha markay cunuga sii dayso waxay ka baqaysaa ama gaari ku dhacay ama lagaa baqa ama lagaa qaatay ama lagu soo dacweey, wax badanay ka baqaysa. So family kula korinaya caruurta ma joogo. Taas waa tan labaad. Iskuul kula korinaya ma jirto. Iskuulaadka macalimiinta meeshan jooga waxaa loo tarbiyeeyay keliya. The difference between annaga iyo macalimiinta reer galbeedka waxay kala duwan yihiin. Annaga waxaa noola tarbiyey macalinaa tahay, waalidaa tahay, mas-uuliyaa ku saaran aa loo tarbiyey. Laakiin inta macalinka waxaa waaye wuxuu u yimaadaa cunugan inuu 1 plus 1 equal 2 inuu qoro, baro, ha baranin, akhlaaqdaada wax igama gelin. Respiratory markaan dhiganaya, jaamacaddan dhiganaya, waxaa jirta macalimadaa jirtay oo jaamacad nala qaadanaysa, macalin majorkii soo bedelatay. Markii laga hadlaya waxay tiri, "Ani macalina but I don't care," ay tiri, "ha bartana, ani maxaa ii gala akhlaaqdooda ii galay," tiri, "ama ha boodboodan ama yaysan boodboodan, wax igama gelin. Ani meeshan waxaan u joogaa 1 plus 1 equal 2 inaan baro, ama ha caytamo ama waxa sameeyo ma jirto." So kulama barinaya, kulama korinaya. Maxaa macalinku iskuul kula korinaya ma lahan.
Tan saddexaad oo kala duwan yihiin waxaa waaye diris kula korinayo ma jirto. Inta diriska xataa waa kaa baqa, environment ma kula korinayo, diris ma kula korinayo. Waa mid walba wuxuu ama lagu dacweeya uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta xagga masaajid, ilmihii meelay aadeen, xalaqooyin aadeen. Waxa keliya oon dhihi karo waalidiinta reer galbeedka xoogo ay aga duwayin xoogoona ilmaha advantage u ah waalidiinta fiicanaan ka wada advantage waxaa waaye caruurtii more waqti ay la helaan waalidiintooda. Annaga xaggoo kale waalidka wuxuu isku waxyaaba badan oo soo isku halaynaya waxaa le waalidkuna carruurta waqti badan uusan siinin, laakiin inta maadaama waxaas dhan aysan jirin, wuxuu sameynaa marka asigana waqti siiyo.
Waqti buu siinaya caruurtii, uu kula sheekaysto.
Waqti uu siiyo. Marka uu kula sheekaysto, uu banaanka la geeyo. Waa arkaysa hooyo shanta caruur gaariga u saaran yihiin oo telefoonay ku hadlaysa. Inta markii adeeganayso gaariga u saaran yihiin, markii iskuul gaariga u saaran yihiin. Marka odayga markuu baxo soo noqdo, masaajidka uu sii wadaa, game muxuu gameka uu sii wadaa, waqti isla helaya caruurta. Habeenkii markii la yimaado dad kasii fiican waxaa habeenkii markii la yimaado in la sheekaysto, because waalidkan wuxuu ogyahay ilmihiis wax badan iyo maskaxdiisa ka buuxaan, iskuulka inuu kala sheekaysto u baahan yahay. Laakiin hadduu intaas heli waayey, khasaaro waaye. Ilahi subxana wa tacaala noo xifdiyo. Marka waa kala duwan yihiin, aaday u kala duwan yihiin. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Axmed, waxaa jira waalidiin, ragguba ha u badnaadaan, ku wareera isqabadsiinta ku korinta ilmaha iyo qurbaha, ku daala, u arka ilmihii inay ilmo maaragtayey aan tarbiyada qaadanaynin ay yihiin oo ilmo xun ay u arkaan awlaaddii ayagu ay dhaleen, kadibna haajira oo ama Afrika ku laabta ama Carabaha aada, halkaasna qoysas kale iyo caruur kale ku barbaarsada kuna tabcada, isagoo aaminsan caruurtaasi inay ka wanaagsanaan doonaan kuwii uu qurbaha uga tegayay dhulka reer galbeedka. Arrimahaasoo kale dadka aaminsan maxaad ka oran lahayd?
Horta arrintaas qalad waa in la aamino. Taas tan kood haddaan ku bilaabo, waana sababayna. Tan koobaad, waalidka oo meeshan ku dhalaay, horta marka koowaad inuu ictiqaado caruurta meeshan iyo caruurta xagga kuwan ka fiicnaanayo 100% qalad waa. Caruurta inay fiicnaadaan horta mar koowaad hidaaya Ilaahay subxaana watacaala hanuun ka yimaado waay. Tan labaad, waqtiga la geliy iyo juhdiga la geliy waay. Ustaad Bashiir, waxaa aragnaa caruur Maraykan ku dhashatay, weligood aan laga kaxaynin, bal Ohio laga yaaba inay ku dhashteen, Columbus aan weligood laga kaxaynin, oo Qur'aan ku xifdiyan aragnay. Caruur Xamar ku dhashtay ama Sanca ku dhalatay oo weligood Suurat Alfaatixa xataa garanayn aan garanaynaa way jiraan. Marka caruurta qofka inuu is yiraaho kuwaasaa kuwan ka fiican qalad waay. Taas general speaking. Arrinta labaad, arrintaas kelimadaas waxaa ku badan aabbayaashaa ku badan. Opportunity aanan ka faa'iidaysana oo rabo tala waalidiinta inaan usoo jeediyo. Hadda kahor waxaa jirta caruur uu aabbahooda ku dhihi jiray, "Faa'iide ma leedihiin, faa'iide ma leedihiin."
Faa'iido ma lihidin oo ilmihii uu liidayo.
Ilmihii kule waxaa faa'iide leedihiin ma lahan, ilma wadankan ku dhala. Hooyada marka dambe waxay ku tiri, "Walaalow, caruurta saasaa ku dhihin, ka daa."
Way niyo jabayaan.
Weynii jabayaan. Markaasuu wuxuu ku yiri, iyadoo weydiininaaba roonad, wuxuu yiri, "Maqal, adiga iyaga faa'iide ma leedihin, ilmo wadanka kore faa'iide ma leedihin." Ninkii saa sheegaysa wuu haajiray xaggan. Hadda wuxuu hadalku isticmaal haddan wuxuu yiri, "Abuur cusub sameyna, haddaan wax bilaabana." Waay kuwanba adaa dhashay, way aga tegaysaa. Cadaaladee waa kuwan inaad ka tagtid, kuwaasna aad la joogtid.
Muxuu arkay bay kula tahay, adigoo raalli inaan kaa dhex gala?
Su-aal fiican waa su-aal fiican. Muxuu arkay? Wuxuu arkay arrin oo su-aal aad u fiican, muhiim waaye. Wuxuu arkay wuxuu ku soo koray iyo waxaana isu qaban weyse. Sababta waxaan ku soo koray waxaa aabbaha markuu kula hadlo hayna dhehda dhaqaaqi jirto oo socon jirto, soo ma aabba su-aal la weydiiye ma jiri jirin. Waayo aabbo markii la yidhaaho, "Warnaga aamus, waxay xun ku leeyahay meesha ku buda, why you ask me su-aal weydiinaysa?" Ilmaha waa u samaysiin su-aal inay ku weydiiyaan. Su-aal aabbaha in la weydiina, by the way, isna qalad ma ahan, waa lagu weydiin karaa. Bal waa jecla carruurteyda inay su-aal i weydiiyaan aniga intay len ilmaha mentality waa su-aala maskaxdooda ku jirto.
Waa saa.
Haddaysan geesinimada aysan qabin inay adig ku imaadaan ay ku weydiiyaan, runtii dad kale ay weydiinayeen.
Cid kaloo ay weydiinayaan.
Dad kale markay weydiiyaan maxaa laga jawaabaa?
Wax qaldan in la siiya laga yaabo.
wax qaldan laga Ama Sheekh Google aa la gelinaa. Dhab Sheekh Google ma bixin, dhag waa la gelinaa, "What do you think about this one?" Haddana waxaaba soo baxay ChatGPT yaa soo baxay, "What do you think about this one?" Waa wala hadlaaba, waa loo soo jawaab, wax dhanaa loo sharxaa, maba lagu baahnaba. Hadduuba cunugaa ku yimi kula sheekaysto, okay. Odaygaa marka wax dhibka gaaray waxaa waaye markaan wareyso hadlo, wuxuu yiri, "Ilmo caasi waay." Dayib, ii sheeg, caasi hadal ma maqlaan? Anna waxaan lugtaan lugta say ku maqleen hadalaan ku dhah. Markaan wax dhaho su-aal i weydiinayeen. Dayib, ceeb miya su-aal in lagu weydiiye? Isnaa ceeb.
Waa wax wanaagsan.
No, wuxuu yidhi aniga waxaan ku soo koray dhibka kala jiran waxaa aniga waxaan ku soo koray.
Run Waxaa u muuqda dhulkii iyo environmentigii uu asagu ku koray.
Aa u muuqdo. Taas tan koowaad waa. Midda kale, hadduu xaqiiqada xataa la sheegay, Ustaad Bashiir, xaqiiqada haddii la sheegay xataa, anagu waaweyn maana dhalanin anagu yar. Wax sometimes cunugii markaan salaad subax u kicinaya, Asoo soo jeeda waa arkaa hurdadu isku dhajina. Waxaan soo xasuustaa, wallaahi, aabihii markuu iisoo socdo qajaftiisan kusoo kacay, indhahan kusoo qaban, dhinac kale u jeesana. Axmed, Axmedaa liili, ma kacay? Aabihii wuxuu le, "Kac, beriyaa dareemi doontaa, kac," uu leeyahay. Waxaa leeyahay, ninkaa maalin kasta beriyaa dareemaysaa ku dhahay, shimee waa berihiida la dareema.
Shimeeda Berida aan imaanayn.
Haa, goormaa weyda waxaan waa soo wada marnay. Aabbihi wuxuu dhihi jiray salaad banooniyan soo ciyaari jiray, maqrib markii la adimo kale waa soo orda, maqrib ma tukatay? Haa, mikrofoonka bannaan ku yaalo, Sheekh hebel, Sheekh hebel, suuradaasaa la aqriyaan leeyahay. Waa soo wada marnay waxaan, sheekh, annagana maana dhalanay. Marka waxaa loo baahan ilmahanba haddii ay meeshaas ay kuu soo gaareen, alxamdulillah inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Hadalkaas runtii, ustaad, hadalkaas hadal qalad waaye. Nin kastoo walaal ahne oo hadalkaas inuu caruurtiisa ku yiraaho waa agadiga, because ilmaha in la niijibiyo wax wanaagsan ma ahan. Cunugaaga waa inaad ka dhaadhacsiisid cunug wanaagsan inuu yahay. Cunugaaga waa inaad ka dhaadhacsiisid inuu qof wanaagsan yahay. Hal arrin, cunugeyga Maxamed, Maxamed uguma yeeri, maxaa ugu yeera? Sheekh Maxamed aan ugu yeeraa. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo sheekhaa you will be sheekh.
Sheekhaa tahay.
Aan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo kalo.
Motivation bay u noqonaysaa.
Motivation noqonaysa, uu leeyahay khalaas, aniga ilaa hadda alxamdulillah wuxuu le mataqaanaa, ani abii sheekh waaye, awowgeena sheekh waaye.
Anigana sheekh.
I will carry from there, uu leeyahay, meeshaasaan kasii wadaa. Laakiin hadaa tira waxay faa'iidada leh naga tag, inkaar kugu dhacda hadaa tiraahd, dab adaa inkaar isku ku fiican isku ku fiicnaana. Marka arrintaas arrin qalad waaye in la yiraaho caruurta meeshan joogo. In somehow haddii la fiiriyo xaqiiqada, Ilahi wuxuu walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdilu. Caruurta wadamadan ku korta, ustaad, waxaa jirta meelo qaarkood ee caruurta wadankaas ku kortay ay ga fiican yihiin haddii xaqiiqada la sheego. Taasna waxaa waa runta waay. Cunuga hadduu sameeyo, "Yes, I did it, I'm sorry," oo kule, ha waa samey, raali noqo. Hal qisir haddaan kuu sheego, dugsiga markaan oon joogi jiray, cunug oo ilmo waa lis dagaalay, qolkaa laisku dagaalay. Markii laisku dagaalay kadib, cunug cusub oo hadda Soomaaliya ka imaaday oo aad Qur-aan ku xifsan, macallimiinta aad u jeclaayeen, markii la baxay qolka wuu dabagediyey. Markuu daba xuska waa la yimid oo qolka waa la wada keenay, la weydiiyaa la yaa sameeyey?
Yaa sidan wax yeelay?
Wuxuu yidhi, "Anima sameynin." Ilmihii kale waa iswada fiifiiriyeen.
Why is he lying?
Wallahi markaasuu yidhi, "Wallahi ma sameynin, wallahi." Cunug kamid ah wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, you not a Muslim, you saying wallahi and you lying." Yani Meeshay ka taagan tahay fiir cunugan inuu qofkan wallaahi ku dhaarto oo been ku dhaarto wax sahlan ma aha.
And you did this. wax Sahlan.
Ha, that's why say wallahi uu kula wallahi tira waa dhamaatay, intaas ku egtaa.
Masha Allah.
Cunugan Qur-aanku xifdisan yahay, laakiin wax yaruu joogo. Markaa aragnay waa fiirin, waxaan ku okay, we know who did it. That's it. Cunug waa lala fariistay one time, two times, can you believe, saddex mar, saddex macalin kala duwanaa la fariistay, wuu inkiray. Ilaa marka dambe kaamirada loo keenay, aw waa ciyaarayuu dhah, oo maxaa dhibkaas inuu gelis, maa runta sheegtid? Marka dhinacaas haddii la fiiro xaqiiqada la sheegay, Qurbaha ku
Caruurta qurbaha ayaa ku fiican. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Dabcan dad badan warkaaga iyo taxliilintaada wax badan bay ka qaadan doonaan kana fahmi doonaan. Sheekh Axmed, waxaa jira dhibaatooyin ka dhex jira qoysaska qurbaha ka dhisan ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan Muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida. Qoysaskaasi marka ay kala tagaan, waxay isu geystaan dhibaato aad u fara badan oo social mediaha ay isu mariyaan. Qofba qofka kale wixii ceeb uu lahaayoo dhan ayuu la soo fadhiisanayaa.
Banaanka soo
Arrimahaas maxaa sababi karay kula tahay?
Okay. Horta laba qof inay kala tagto ceeb ma ahan, way dhacdaa, weligeedna way dhici jirta, wadankana way ka dhacdaa, halkana way ka dhacaysaa, gaal iyo muslim way ku dhacdaa. Laba qof inay kala tagaan something oo iska macquul waa. Ilaahi subxaana wa tacaala furitaanka sometimes xaloo ka dhigay, meesha ugu dambeysa waaye, xalka ugu dambeeyo oo lagu kala gooyay. Bal Ilahi wuxuu yiri, "Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Haddii kale, wain yatafaraqa yughni illah kula min sacati. Si general in la kala tago waa haddii meesha dhibaato ay soo gaarto qalad ma aha, laakiin waxaa qalad eh laba arrimoodaa qalad eh, way labadana way kala daran yihiin. Tan koowaad waxaa waaye markii la kala tago in caruurta laisku isticmaalo, oo mathalan gabadh inay caruurta gees ku xiro tiraa kale, caruurtana iskale ma arkaysid ilmaha, ama aabihiin ma joogo kale, inay saasoo kale u isticmaasha caruurta hub ay ka dhigato ma fiicno. Odayga sidoo kale caruurta inuu hub ka dhigtane ma fiicno, wax wanaagsan ma. Hal waxna ha ogaadaan, haddaa maanta caruurta hooyadooda ku dirta ama aabbooda ku dirta, beri aday kugu soo kala firiinayeen. Taas wax wanaagsan ma. Taas waxaa kasii daran taa hadda sheegaysa waay oo hadda nagu cusub oo soo baxday, inay qof social media soo fariisto, xaajigii qabay hayso meeshaan. Horta iimaan daraa keenayso kowga hore. Qofkaas waa hadduu iimaan qof mu'min run ahaa lahaa, waxaas ma samayn lahayn. Iimaan daraa keenayso.
Tan labaad, sometimes waxaan la yaabay runtii maamo oo shan caruur laga dhalay oo afar caruur laga dhalay, ninkii intaas caruur ka dhalay inay maanta soo istaagto ay raganimo ku cayso, raganimadii saan way tiraaho, iida iscaynayso, whether she know or not, iida iscayno. Tayib, hadduu ninkan raganimo ziiraya yaa waxaan kaa dhalay?
Su-aashu baa imaanaysa.
Kuwa wiclamaya marka. So sometimes waxyaabo qaarkooda oo iska hadal ma fiicna, ma ogtahay? Ninka sometimes meesha soo istaagayo akhlaaq darra xaaskaagii oo gabdhaha dhanka dooratay oo caruurtaada hooyadooda ee berri inaa wax ka sheegtid, public waxaa ka sheegtid, berri ilmahaaga haddii hooyadooda lagu caayo maxaa samaynaysaa?
Adaaba albaabkii u furay.
Adaaba albaabka u furtaybo. Tan kale, ilmahaas berri maxay dareemayeen? Billah caleyk, ilmahaas leena waxaan wax record waaye, subxaan Allah, wax meel kugu jiro.
Meel kugu jiro.
Xataa haddaa dirta dadaa download gareyso, waa taqaan hadda haddaan wax yar clip meel geliyo, 10 minute waxaa one minute kadib qaaraba download gareystay ama screena laga qaatay.
Qaaraa download gareysa, 10 sano kabacdi waa lagu
Waa lasoo garay, waa lasoo, xataa haddaa ka saarto waa lasoo gelina haddana. Marka qofku waxaa loo baahan inuu iska ilaaliya loo baahan yahay. Hadda kahor waxaa jiray ninaa jiray oo xaaskiisii ase dhibay isku qabeen. Nina uu yimid, niyo xaaska asoo isku dhibsanaa la arkay, noo sheegaa li. Wuxuu yidhi, "Maya, sirta gurigeyga ma bixinayo. Dhibaan isku qabnaya gabadhaan, laakiin sirta gurigeyga ma bixinayo." Okay, naagti asagoo aadi waa la yaqaan, magaalada macruuf uu ka. Marka dambe waa kala tageen. Marka kalta nina uu yimid, marka wuxuu yidhi, "Waaye tookada hore waa noo diiday inaan noo sheegine."
Hadda bal noo waran.
Hadda noo sheeg. Wuxuu yidhi, "Tookada hore xaaskaygeed ceebteeda inaan sheega qaladeed, haddana wuxuu yidhi, nin kale xaaskiisay noqon kartaa, walaal muslim, inaan ceebteeda sheegan iima banaano.
Waa gabar. Yay
Marka hore ceebay aheed," uu yidhi, "haddana iima banaano." Ninka ragga saasaa laga rabaa. Aslan hal wax qaacida caam, wallahi nin inuu gabar soo istaago uu wax ka sheego, wallahi ninkaas indhahayga uu ka dhaca, ceeb waay.
Sheekh Axmed, su-aashan ma aha su-aal barnaamijka hore ku jirtay, laakiin waa su-aal maalmahan ay dadku aada isu weydiinayeen. Waxaa jira rag iyo dumarba way jiraan, laakiin dumarka ayaa inta badan dee ah cawro. Marka waxaa jira gabdho social media aada u isticmaali jiray, wax alla waxay rabaan ku hadli jiray, ee hanuun alle uga yimid xaggiisna ka baxay wixii, xijaabatay ama xijaabtay, sheegay inay wixii maaragta ay ka baxeen. Dadkaasoo kale falcelin kala duwan ba bulshada kala kulmaan. Maxay ahayd qofkaasoo kale sida loo soo dhaweynayo? Maxaa qofkaasoo kale bulshadu kala gudboon?
Arrin fiican, su-aal aad u fiican waaye. Dadkaas horta marka hore alxamdulilah, Ilahay waxaan weydiinaa qof kastoo soo hanuun inuu Ilaahay sugo, inta ku jirto meeshaas ku jirto inuu Ilaahay ka soo saaro, ay toobad keenaan. Bulshada waxaa laaga baahan yahay iyo ayaga waxa laaga baahan yahay sheegana. Bulshada waxa laaga baahan yahay qofkaas waxaa waaye waa inay ku booriyaan, laakiin bulshada kuma boorinayso. Bulshada waxay baratay wax xun inay maqasho, gabar qaawanoo niikinaysa inay fiirsato. Markaa xijaab wadatid tii la fiirsanaysid maku rabi waayo. Marka ani waxaan rabaa wixii xunka aa sheegaysiyaa rabaa waay. Marka bulshada waxaa laga baahnaa inay waaniyaan qoftan ama u ducooyaan aa laga rabaa. Laakiin inta samaynaysa waa yartahay. Dad way jiraan, laakiin haddii number wise loo fiiriyo aaday u yaryihiin dadka u ducoynaya ama waaninaya. Inta caynayso ama dhihayso kale haa lacagtii waysi iyo waxaa waaye caanay ku noqotay, waa laga yaabaa qofka oo sii durduraya laga yaaba oo si ugu soo noqdo meesha ugu soo noqdo. Bir hadduu kusoo noqdana caydii lagama deynaya, wadaaday noqotay waa soo noqotay, baahiyaa soo celisun baa markas ibni aadanka ma fakanaysid. Laakiin iyada waxa laga baahan yahay, waxaa raba inaan dhaho kalo, waxa lagaga baahan yahay sabar waay. Haddaa Ilaahay u toobad keentay, wax walba Ilaahay wuu kuu dambi dhaafaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi, "Attawbatu tamxu maa qablaha." Hadduu qofka toobad keeno, wixii ka horreeyey dhan way tirtiraysaa. Haddii toobadaas daacad kaa tahay, ibni aadankan wuxuu sheegaya faraha ka qaad. Kulli ladii cala alardi turaabu turaabu, kulli ladii cala turaabu turaabu. Wax kastoo care oo kor dhulka kor saaran carruu noqonaa final, waxba kaaga magala. Hadalkan faraha ka qaad, qofkii raba ha hadlo, Ilaahaygaa u toobadkeen. Gabar Masriyadaa jirta, Shamsidiin Baaruudi la dhihi jirin. Yani waxaa lagu tilmaami jiray gabadhaas 60-dii ay ahayd naagta ugu qurxan oo mathashaa lagu tilmaami jiray, ugu qurxan, yani ilaa hadda saasaa lagu tilmaamaa. Ilahay wuxuu qadar inay toobad keentay. Faraha maa laga qaaday? May, caayaa laga qaaday. Waxay ka dalbatay xataa dadki, waxay tiri, "Aflaamta hore aan dhiga haliga dhaafo." Waa loogu sii darayba meesha hal xabe toban tobanaa lasoo sii dayn jiray sida loogu xumeey. May ka noqotay? May. Cumray tagtay, way soo ducoysatay, alxamdulilah, Ilaahayna wuu sugay, alxamdulilah, xijaabkana wuu sugay. Marka taasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Sheeqana, maxaa la gudboon gabdhaha tacadiyada kala kulma ragga ay qabaan? Waxaa jira diinta Islaamka xuquuq fara badan bay gabdhaha siisay. Tusaale ahaan, gabar ayaa nin nolol la wadaagaysa. Gabadhaasi waa gabar waxbaratay.
Ninku wuxuu leeyahay, "Gabarey, gurigaaga joog, ilmahaaga hayso, wixii shaqo iyo maaragtaye dacaamkii anigaa layga rabaa, anaa mas-uul ka ah." Gabadhiina waxay leedahay, "Anigu cilmi baan bartay, aqoon baan leeyahay, inaan baxaan rabaa oo soo shaqaysto." Asagana wuxuu leeyahay, "Caruurtii baa meesha ka baxaysa haddaan labadanadiba meesha ka baxno." Labadaas qof oo kale xal noocee ayaa loo heli karaa?
Horta kow hore, haddii gabadha aysan shardi ka dhiganin marka hore waa shaqayna aysan dhihin, markay guursanaysa iyo shardi aysan ka dhiganin, ninkeeda xaq wuxuu leeyahay inuu yiraahdo, "Walaalay, guriga joog, caruurtana hay." Xaq uu leeyahay, markaas ma ka hadli karto. Laakiin mar koowaad haddii shardi ka dhigato, "Aniga waxaan bartay, haddaan isguursano shaqadeyda iima diidi kartid, waxbarashadii iima diidi," haddii condition ay ka dhigatay, ninka ma diidi karo. Okay, hadda gabadha maysan ka dhiganinbo ama way ka dhigatay, ninku wuu isbedelay, either waxay noqotaba, gabadhaas walaashii waxaan kula talinaa inay si fiican u fikirto. Meeshan laba waxaa taalo: caruur oo wax ugu qiimo badan qofkii bini aadanka raadinaya ah, iyo shaqo oo lacag lasoo qaadayo. Waxaan dhihi lahaa, haddaysan jirin wax daruure ah kugu kalifayo inaa shaqadaada aadid, ani waxaan dhihi lahaa caruurtaada waqti geli. Sababtan u dhahay waxaa hadda mathalan iyada way shaqaysay, waxay baratay, lacag badanaa soo gelayso, ninkan wuu shaqeeya. First thing la sameynaya waxaa caruur daycare in loo raadiyo. Daycare dowlad kama bixinayso, maadaama ay lacag badan u soo galo. Lacagtii soo shaqaysay qaar ka mid ahay bixinaysaa. So waxaan u baahanay meelo badan in wax laga fiiriyo oo balance la sameeyo. Tan kale waxaa kaloo lagu xallin karaa, ninka walaalkeen aan dhihi lahaa oo lagu xallin karaa waxaa waaye, haddii meesha firaaq jira, matalan carruurta iskuulaa la geeyey, gabadha subax 9 o'clock ilaa 3 o'clock wax ma qabanayso, shaqo part-time inay raadsato wax diidaya ma jirto, haddaysan ahayn shaqa oo dhib keenaysa aysan ahayn. Marba hadduusan gabadha gurigeeda dhibaato uusan u keenayna shaqadaas, aniga guri walba maslaxadiisa yaqaana, laakiin tala ahaan waxaan kula talinaa in liiska daayo ay shaqaysato haddaysan dhibaato keenayn. Haddii dhibaato keenaysa, ama ikhtilaad ha noqoto ama guri burbur haddii noqonayso kale, guriga maslaxadiisa ayaa wax walba ka horeeyo. Waataan ku bilaabayna gurigan caruuraa joogto, caruurtan halkay ku dambeynaya? Walciyaada billah, ninka madaxiisa oo kore wuxuu yidhi, "Mayma shaqaynayso." Idina xitaa waa shaqaynaa, burburaa imaaday, sax? Dayb, way shaqaysay, ilmihiidii kusoo daateen, aabba ma haysaa ilmihii, maxaa la sameynaa? Daycare inay geyso ama qof kale inuu aabbo noqdo. Marka waxyaaba badanaa jirta loo baahanya in laga fikiro guurka. Hal wax, qof kastoo guursanaya hadduusan diyaar u ahayn guurka gelin. Guurka macnaheeda waxaa waa compromise, Bashiir. Waxyaabo badan aa xaq u leedahay waa ka tanaasulaysaa, waana ka tegaysa adigoo og inaa xaq u leedayd. Sababta maxay tahay? Qofkaasaa ku dhegay. And vice versa, iyada waxyaabo badanay xaq u leedahay ay og tahay ay leedahay ay ka degaysaa. Why? Because qofkiyaa ku dhegay. Because maslaxadan fiirna waxaa gurigan inuu sii jiro, caruurtaana joogto. Saasaa loo waa lisjiida, waa lagu soo jiida, saasaa la rabaa. Laakiin qof walba hadduu geedkiisa fuuro, gurigaas oo dhammaanaysa. Who is gonna pay the price? Caruurta waay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sheekh Axmed, marka laga hadlayo nolosha qoyska iyo qurbaha, ma ahan wax hal barnaamij iyo laba barnaamij lagu soo koobi karo. Aad barnaamij u weyn weeyaan, waqtiyo kale ayaanu ka dhiganaynaa. Ugu dambeyn laakiin, Sheekh Axmed, waxaa la arkaa caruurta Soomaaliyeed, khaasatan markuu ilmuhu uu ka soo kaco, ka soo baxo teenage, ka soo baxo ee uu qaangaar rasmiya noqdo, wuxuu la yimaadaa dabeecado aysan lahayn ama aan ku jirin dhaqanka diinta Islaamka iyo kan suuban ee Soomaalida, inuu timihii guud xirto, inuu surwaalkii rito, inuu maaragtay luuqadda ama lahjadda sida loogu hadlayo luuqaddan Englishka bedelo. Waxyaabahaas dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay qurux u arkaan. Maxay ka qayb qaadan kartaa, yani saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa ilmahaas in uu wanaagsanaado xiriirkii waalidkiis kala dhexeeyey, waalidkiis oo aan waxaan wax shaqaaba ku lahayn?
Waa arrin fiican waay. Horta ilmaha, saa sheegta, markay teenager soo gaaraan waa isbedelaan. Ilmaha qurbaha keliya ma ahan, ilmo kastoo waddan kasta jooga, because genekaas waxay dhahaan ilmaha level oo kala qaybiyaan. 7 sano wixii ka horreeyey hal level ay saaraan, 7 sano ilaa 12 sano level kala geliyaan. Cunug 13 sano markuu lugaha soo geliyo, xoogo genkiisa isbedelaayo. Wuxuu isbedelaa hadda waxaa waaye, maana ahay, I know what I'm doing, waxaan sameyna waa garanaa. I know wixii sax, wixii qalda waa kasa, iyo ma sheegi kartid. Kilma kasaa jeys, kilmaa lagugu jawaaba already. Ninkan already markuu wax sameyna, already wixiis wuu soo raadsaday, research wuu soo sameeyey. Timaha markaa ka hadasha, already wuxuu soo diyaarsaday, warqada ku haysa noisna. Markaa tira mayma ahan, uu ku leeyahay diyaar wuxuu yahay marka inuu kula murmo. Maxaa la sameeyaa marka markaasoo kale markay tahay? Kuuga hore waa moodo jirta waay. Hal wax waxaan rabaa waalidka inuu fahmo runtii: Leena waxna waxaa wax major ah waaye, waxna wax minor waaye. Majorka qofka ina caqiidada aan ka dhisna waaye. Waxyaabaha minorka waxaa waaye cunugan timaha inuu dabtoo kalo. Runtii waana sababeyn doona. Waalidiin qaaraa laga yaaba inay dhahaan oo kale, timaha la daysa xaraam, maxaa u ogolaanaysaa? Waxaan rabaa inaan sababeeyo. Kowga hore, cunugan markuu wuxuu marooyaa waqtigiisuu maraa. Maalin aabbaa cunugiis aad u dhibsaday. Hooyada marka hooya iska fiicneed, marka xoogoo la joogo waxay ku tiri, xaajiga markuu meeshaas joogay waa dhallinyaranimadii, sawir iyo wax aadaan isu dhex galnay.
Da'daa wiilkaasu joogo markii odagu jooga.
Exactly, baarak Allah fiik, you get the point. Odayga marka wuxuu soo tasawir oo waxaa la dhihi jiray afro baa la dhihi jiray.
Afro. Afro, timihii halkaas jiray.
Timihii halkaas la eg. Marka waxay igu tiri, aabihiisa ninka macalin u ahaayay tiri.
Sidaanuu ahaa.
Saanuuna ahaa duqi. Marka cunugan saan waay inuu saan sameeyo. Marka waxaan ku dhahay, oday adeer, waxaan ku dhahay, qof walba zamankiisuu marooye. Marka haa, laakiin marka waxaan ku dhahay, hal su'aalaan ku weydiinaa, adeer, almeeqs markii 15 sano jirta maxaa sameynaysa? Ninka wuu isfurfuray. Marka wuxuu sarwaalka intaan ka xiran jiray.
Halkaasaan ka xirinayo dhaab caloosha dhexdeeda.
Haa, aan ka xiran jiray tima. Marka Waqtigaa marooya.
Timahana xaggaasay joogeen.
Markaasuu yiri, wallahi runtaa waay, laakiin aniga wuxuu yiri tima waa diin jiray laakiin ma debi jirin. Marka waxaan ku hadda dabitaan isu bedeshaan ku, laakiin timaha way diin dadka waa kula yaabi jireen aan ku dhahay, laakiin waa deysay. Marka moodada waqtigan jirtaa saas ah. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha markii waxaasoo kale ay sameeyaan, kow, ha lala sheekaysto. Tajruba xaqiiqa ah idin sheega oo dadan garanayo oo aad isugu dhownahay ilmahooda ay ku sameeyeen runtii, oon aniga part of it aan ka ahaa. Qofkii waa lala fariistay, sheeka caadi waxaan kula la sheekaysa. Kow, number one, waxaa tiraa waalidan, waxaan dhihi lahaa cunugaa markaa la fariist, caadi la fariis, waxaa dhahdaa timahan sunno iyo xaraam iyo xalaal baa aga soo qaadin. Timaha la dheerees xaraam miya oo kula soo booda? I'm not talking about that. Ma ka hadlayo xaraam iyo xalaal dheh. Okay, timaha in la dabta xaraam miya? Ma ka hadlayo. Inaa soo qaad, waxaa tustaa laba picture tus. Waxaa soo sawirtaa nin police, dhar police ugu jiro. Waxaa ku dhahdaa, ninkan yaa waay? Wuxuu ku leeyahay police waaye. Meel dhig. Dhakhtar soo bixi, dharka cad ugu jiro. Kan yaa waaye? Dhakhtar waaye ku leeyahay. Okay, waxaa soo baxsay nin military soo bixi, wuxuu ku leeyahay marines waaye. Okay, nin sheekh soo bixiyo, cimaamad. Qof markuu arko kalmaxa waa sheekh waaye. Qof suud wato oo professional wuxuu ku leeyahay oo qofkan politic ama business u soo bixi. Qof waxaa soo bixisaa dharka dhulka xaqa, wuu kuu sheeg custodian. Marka uu kuu sheego kadib, okay ku dheh, su'aal soo bixi, how do you know this one dheh. Marka say ku ogaatay? Because waxaan ku ogaaday dharkiisaan ku ogaaday. Waxaa kaloo usoo bixisaa nin oo timihii saasoo kale ah oo silsilo ugu jirto oo saan tagay. Ninkaa maxaa ku tilmaami lahayd? Asaa kuu sheega, gangs waay ku leeyahay, wuu kuu sheega. Then asiga hadalkiisunba ku xukun. Okay, kan iyo kan iyo kan maxaa wuu kuu sheeg ku ogaatay?
Sidee ku barat Sidee ku ogaanaysaa?
Wuxuu ku leeyahay dharkiisaan ku ogaaday. Then waxaa leedahay marka, wiilkay, Allah ku barakeeyay, adoo jeceyl tusaysid, adi ka yarta inaad ka mid noqotid. Marka wallahi wuu istaagaa, wuu isqabanaa. Markaas intuu soo joogo will think about it. Ani qof fiicana ah, I know qof fiicanaa tahay, I know inaa fiicantid, qof fiicanaa tahay, qalbi fiican tahay, runaa sheegta, waa ku aqaana ani, I know you, bal laakiin dad kale sii kugu ogaanayeen. Waxaa la inuu ku yidhi, I don't care about people. No, waa leedahay human, dadaa ku dhex jirtaa, berri they will talk about aday ka hadlayeen. Marka mida saasoo kale saan ugu sheegay, alxamdulilah, wuu waday, wuu waday. Marka dambe wuxuu yidhi, no abo, waa all my friends saanay sameynooyin beela waayaan ku dhahay. Marka hadduu intaas kusoo gaarsiiya waa fiicantiin aan ku dhahay. Give him break, then ku noq. Waxaa dhahdaa asxaabtadan aaga sheekay, asxaab wanaagsanaa jirto, asxaab wanaa jirto. Nebiga asxaabta wanaagsan wuxuu ka dhahay, asxaabta wanaagsan qof khayr kuu jiidaa, adi keerta inaad noqotid. Markuu ku yiraa saasoo kale ku yiraa kala sheekay almihu suu u waday. Marka dambe wuxuu yidhi, okay, you know what, aabo, ziiraan ka dhigaa, waa xira maya, ziiraha ka dhigin aan ku dhahnay, ka dhaaf ziira ka dhag may do annaga ma rabtid timahaaga wuu qortime wayaha beautiful timaa leedahay, timaha shan ka dhigo, afar ka dhigo, ziiraha ka dhigin, shalays qurxisay kuu noqonaysaa. Waayo hudha, laakiin one condition. Maxaa waaye? Wuxuu yidhi iskuulka la xiro. Waa dareemay marka cunugan iskuulkoo furan hadduu saa sameeya, dadka iskuulka jooga maxay ku leeyihin? Oh, ciyaal maamaa taha lagu leeyahay. Annaga waa noola soo dhac, ciyaal maamaa taha. Wuxuu yidhi waa sameynaa, waa isbedela, laakiin environmentigan ku jiro
Ma anfacayo.
Ima anfacayo, adaa meeshaas i geysay.
Marka iskuulka markii la xiro maa jaran karo.
Haddii la xiro. Marka waxaan ku dhahay, haye dhahaan, faraha ka qaad, bal waxa u ballan qaataa $100 u ballan qaadaan ku dhahay.
Maasha Allah.
Wuu abu hayur wuu ballansiiyey. Markuu yimi, wallaahi asaa markii shan markii la gaaro iskuulkiisa
Marka laysku soo duubo waxay noqonaysaa
la sheekayso cunugaaga.
inaysan diintiina looga baxayn.
Absolutely, gaal laguma noqonayo, waxaan gaal laguma noqonayo.
Iimaankooduna uusan ku naaqusaynin.
Absolutely, qaaraa jira timahooda dabanta masaajidka salaad subax leen koowaad ku tukadaa jirto.
Maasha Allah.
Jirto. Marka waxaa loo baahan qofka in la fahamsiiya loo baahan yahay.
Qofkan inuu dareemo waa ustaad. Gabdhaha sidoo kale xijaabka xoogoo culeesa ka haysto nina.
Arrintaas way jirtaa iyaduna, ha.
Hal arrinoo gabdhahan rabaa inaan la wadaago. Aabbaa igu yiri, "Niyaho, gabadhaydii waa garana, aabbahaadan u jeclahay, waa nin diin leh, akhlaaq leh, xaaskii sidoo kale." Gabadhii si fiican u soo koriyey. Gabadhiis waxay soo gashay mar teenager soo gashay. Aabbahaas wuxuu ku fiicnaa, aniga xataa ka faa'iiday, ilmihii social mediadooda wuxuu ku sameeyey marka follow ka wada dhigtay, waa isfollow garaynayna kuwa, "I will follow you, follow me." Saasay isku ogaanay ilmahan meeshan, they're very smart. Maxay samaysa mataqaanaa? Maba ogeen. Markaasaan fahmay waxay u diiday inuu arko waxaas inuu jiro.
inuu arko waxa ay soo
Ani waxaa malay qof haddaa follow waxaagan arkaysa oo maleyna.
Waa lagaa xiran karaa.
Oo exactly, ma oga, habeenkaasaa ogaaday. Duqi waa laga xirtay. Muxuu ogaaday marka habeen habeenu marka uu fiifiirinayay dhag, wuxuu arkay ninkii waa dhulkaa la wareegay.
Hawl kale iyo sha'niga.
Ha, gabadhii sawir iska qaaday oo meel joogto oo af wax marsatay gabadh yar hadda soo todos. Ninkii waa waxa asagoo disappointed oo dismoral isoo wacay. "Niyaho," maxaan ku dhahay, "khalaas," aan ku dhahay, laba hal waxa sameynayna ku dhahay, telefoonkaagaan baari ha dhihin aan ku dhahay. Taas kanta koobaad, because waxay noqonaysaa inay waxay samaysay dirtartay noqonaysa taas. Tan labaadna, si tartiib, "Maxaa kuu qasbay?" dheh. Gabadhii wuu kaxeeyey. Wuxuu yidhi, "Aabo," si saraax ula hadlay, wuxuu yidhi, "Aabo, ani adiga saaxiibaan ahayn kana ahayn, laakiin," wuxuu yidhi, "arrintaas aa isoo gaartay, waana arkay sawir aa samaysay." Wallaahi, wuxuu igu yidhi, gabadhii shiik anigaa ku qasbanaad ina aamusiiyo. Way oysay, way oysay. Waxay tiri, mataqaana kilmay tiri, wallaahi, waxay tiri, "Everybody is doing it, all my friend wuu sameynayo." So waa la soo riixay gabadhan inay samayso. Everybody is doing it, so haddaan sameyn waayey, gabdhahii la joogto kulli waa shan gabar, wiilkuma dhex jiro, shan gabar waxay la sameynayso, all my friend is doing it, waa sameynayo, ani haddaan sameeyo marka waxaa noqona I will be isolated, gooniya lii goyna, qof keligiis noolaan karaan ma jirto. Waalidka maxaan rabaa inaan dhaho, qiimeey caruurtan pressureka saaran, culeyska saaran. Zaman social media lagu jiraa, cunug TikTok haddii like la saari waayo oynayaa jirto, waayo didn't get a like dhahay. Marka ilmaha generation kale ku jiraan, marka haloo naxariista ilmaha, taasaan dhihi lahaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Yemani oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus. Sheekh waxa uu marti noogu ahaa barnaamijka Haldoor ee Ohio Somaali TV. Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa arrimaha qoyska iyo qurbaha. Inta aynu ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.